Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Maanta taariikhdu waa 3 bisha Novembar sanadka 2024. Barnaamijka habeennimo waxaan idinkugu hayaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo maanta ka cararay oo ka baaqday meel uu tegi lahaa kadib markii drone 20 daqiiqo intuusan tegin ka hor ku qaraxday Xisbullah. Xisbullah dronekeedii oo la sheegay inuu khatar gelin lahaa nolosha Netanyahu iyo kooxdii la socotay, inkastoo wakhtiga uu kasoo dabamaray. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas siday u dhacday barnaamijkan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa, sidii caadada ahayd, helikobtarada Israa'iil oo caawana baadi goobaya diyaarada drone ah, Xisbullah oo sheegtay saldhigyo inay garaacday, Xamaas oo iyaduna muddo kadib sheegtay diyaarad drone ah inay isticmaashay kuna weerartay saldhig ay lahaayeen ciidamada Israa'iil. Nin kasta markiisuu aayadiisa qaadanaya. Sheekooyin la yaab leh ayaan barnaamijka idinkugu hayaa, iyo 50 dowladood in ka badan oo Qaramada Midoobay golaha ammaanka ka codsanay in hubka la siinayo Israa'iil deg deg loo joojiyo. Haddaba arrimahaas ayaanu barnaamijkeenna ku faaqidi doonaa. Wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba sida idiin muuqata, barnaamijkeenna habeennimo waxaa ka daawanaysaan oo haddaba aad toos uga helaysaan telefishinka cusub ee la yidhaahdo Nadaara TV. Inta aan subscribe ka samaysan, fadlan subscribe ka samaysta si aad barnaamijka ula xiriirtaan. Linkiga hoosena waa soo dhigi doonaa, halkaas qeybta commentiska ayaad kala socon doontaan. Markaa ku dhufato, toos telefishinka ayuu kuu geyn doonaa.